Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Professor Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa habeenkii xalay casho sharaf isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran ku maamusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Kulankaasi casho sharafta oo ka dhacday Hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin kala duwan, bahda ciyaaraha ee gobolka. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina ka dareen celiyey casho sharaftaasi tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Muxiyadi Feedhegele, iyo sidoo kale afhayeenka xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Cabdi Carablo, waxayna yidhaahdeen.
Waxaa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa brofeserkeyga oo ah agaasimaha guud ee biyaha. Runaantii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay casho sharafta aad maanta noo samaysay waxay noo hayd mid dhiirigelina, waxay noo hayd mid maaragtay isbarasho ah. Runaantii dhallinyaraduna way ku wada farxeen. Waxaanan ku kalsoonaa ogaa maadaama isagu uu yahay brofeser ahna dhallinyar. Runaantii waxaan ogahay inuu dareenkayga fahansan yahay oo uu fahansan yahay dhallinyarnimada. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Mar waa brofeserkayga, marna waa saaxiibkay. Waxaan leenahay Ilaahayna xilkaa uu de u hayo qaranka, maadaama uu yahay mas-uul qaranka, Ilaahay ha ku asturo. Annaguna waan ku garab taagannahay mar walbana, waxa weeyaan waan ku taageersannahay. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta la midka ee gobolka Awdal ka soo jeedana inay maaragtay inay sidii saasoo kale ay noqdaan.
Waxa keliya ee lagu ciyaaraa kubadda cagta marka cagta iyo waxa iyo maskaxda laga imaado waa mooraal weeyaan. Qofku hadduu mooraal waayo garoonka ma eego. Annaguna waxaan leenahay dee maanta waxaan nahay 28 qof. 28-ka iyagaa qofi dee haddii aan lacag nagu filan weyno, waxaa laga yaabaa qayb inay jabta. Dee qayb jabanna maanta meel u soconaysaa qaybtii kale ma jirta. Dee waxaa laga yaabaa wasaaraddaasina annaga noogu tala gashay 20 qof, 18-ka ciyaartooy ciyaaraya iyo labada nin ee wata inay noogu tala gashay 20-ka, sideedda kalena aan ka maarmi weyno, dee dadkiina kabeeyay ay yihiin. Intaa in maaragtay la galo oo gobolka la galo, oo waxaan leenahay barasaabka, oo waxaan leenahay maayarka, oo waxaan leenahay xildhibaanada, intuba inay dee soo eegaan dhalintii beritoole TV-ga marka la hoos fadhiisto, kursiga la hoos dhigto, magaca qof walba u sheegan doonaa.
Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed iyagu kasoo qaybgalay casho sharaftan uu fidiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, islamarkaasina uu ku maamusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waa martiqaad, dardaaran iyo duco inta ugu muhiimsan. Midda koowaad waa martiqaadka oo aan ka ajiibnay, maadaama aan nimidnay oo aan soo ajiibnay martiqaadka inoo fidiyay agaasimaha guud. Midda labaad waa dardaaran. Dardaarankaasi waxa uu ka dhexeeyaa dhammaan idiga mas-uuliyadda ini saaran oo gaar ah iyo mid kale oo gobolka ah. Mas-uuliyadda idiga ini saaran waxa weeyaan mar kastoo ciyaar ama tartan la eegayo, idiga ayaa ciyaaraysa, laakiin shaashadda waxa laga daawanaya gobolka xaaladiisa, kubaddiisa cagta iyo dhalinyartu sida ay tahay. Marka waxaan inaad ciyaar wanaag, ishaysasho, ixtiraam ood is-ixtiraamtiin iniga dhexdiina, iyo idigoo isku tixgelinaya marba kii ku habboon kolba bosishinka uu joogo, iyo idigoo akhlaaq wanaag ilaalinaya. Intaas waa inta kolley ree Awdal lagu yaqaanay.
Iminkana waxa weeyaan waxaa laydiga sugayaa inaad halkii hor kasii amba qaadaan. Guusha Ilaahay baa haya, laakiinse waxa weeyaan inaad hankeedii iyo dadaalkeedii aad la timaadaan. Waxaa idin hogaaminaya hogaamiye wanaagsan, Muxidiin Ducaala Diiriye, oo sanadkii horena kabtankaydii ahaa. Waxaan filayaa inaad ka firfircoon tihiin ood ka da'yartihiin sidii hore.
Alxamdulilah, doorkan jaanis baad haysataan. Siyaasiyiinta gobolka ee u jooga inta badan waa niman dhalinyaro ah oo dareenkiina iyo inay wax idinla qaybsadaan diyaar u ah, tanaana kow ka ah.
Halkaa marka kubaddun lama ciyaarayo, waxa weeye kubaddu waa tiyuub naqas lagu guray. Tiyuubkanun lama eryanaye, waxaad gudbinaysaan sawir gobolka Awdal ee aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo edabtu yaallaan ayaad gudbinaysaan. Marka waxa weeye kubadduna waa ixtiraam iyo isdhexgal. Iyo weeye qorshaha laga leeyahay kubadduba waxa weeye in ninka Boorama joogay markuu Ceergaabo tago uuna qalloon, una hotel raadsan, una arbeeka raadsan, saaxiibkiisii kubadda wada ciyaarayeen, waa haddii wanaag ka dhexeeyo uu dee martiyo. Marka waxaan keliya idin farayaa in aad gudbisaan sawir qurux badan oo gobolka Awdal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Professor Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Ani cashada waxay ga ahayd un isbarashada, inayd maamusno, inaad garab taagnaa magacii gobolka, inaad wadaan, ma garanaysaa, hawshaana waxa weeyaan dadkeedii inaad tihiin kasoo baxaysaana taa inaan idiin muujino baa gebigeedaba. Markaa waad karamaysantihiin, waanad mahadsantihiin. Waxa ugu weyn iibina waxa weeye.
Haddaad badisay, haddii aydan badinin, gobolka Awdal qurux iyo sharaf baa lagu yaqaanay. Magaca ilaaliya, keena ilaaliya, ka qaranka ilaaliya. Waxa weeye beri hadan weyne ku xigto weyn leenahay. Waxaa kaloo mahadnaqa ku darayaa waxa weeye wasaaradda dhalinyarada iyo garanaysa iyo ciyaaraha oo waxa weeye sanadkan iyadoo qorshaysay in ay tani dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland oo culays badan runtii ka saarnaa COVID iyo magaranaysa waddankood ee doorasho gelaya oo waxa weeye dhaqaalihii iyo miisaaniyadda laga yaabaa in culays badan kusoo dhaco, haddana garteen siyaasad ahaan in dhalinyarta wax loo qabtana, madaxweynuhu runtii aad buu u mahadsan yahay.
Si kastaba ahaatee, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal u sameeyey casho sharaftan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada daada yar leh, iyagu markaasi matali doona xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal tartanka koobka gobolada Somaliland oo 28-ka bishaynu ku jirna ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa.